Cabdikariin Cismaan oo ka mid ah qurba joogga daada yar ee dalka dibaddiisa muddada dheer ku maqnaa oo dhowaan soo laabtay ayaa waxa uu maanta direyska kubadda lagu ciyaaro gaadhsiiyey kooxdii waayihii hore uu ka tirsanaa ee xulka kubadda cagta Asluubta. Munaasabad kooban oo lagula kala wareegayey direyskaasi oo ka dhacday xafiiska xulka kubadda cagta ee Asluubta uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa agabyadani uu soo gaadhsiiyey Cabdikariin Cismaan kooxda kubadda cagta ee waayihii hore uu ka tirsanaan jiray ka mahad celiyey mas-uuliyiinta kubadda cagta ee Asluubta.
Waxaa maanta halkan aan u fadhinaa ama ujeedka munaasabaddan daaran yahay inaan u mahad celinno walaalkayo ciyaartooygii hore ee naadiga tiimka Asluubta Borama, Cabdikariin Cusmaan oo ku magac dheer Gaariile, oo runtii maanta kooxda ugu deeqay naadi dirays dhammaystiran oo runtii ah dirays noocii u dambeeyey ah. Marka madasheedan waxay daaran tahay runtii inaanu dhiiri gelinno, u mahad celinno walaalkayo. Run ahaantii intaa ka bacdii waxaan doonaya inaan halkan fariin uga diro walaalaha Cabdikariin uu la midka yahay ee qurba joogta wada yihiin, oo leeyahay qof walba wuxuu isboortiga soo gashado waa wax isaga u taala ama waa wax isaga mustaqbalka u noqon doona background fiican. Marka waxaan leeyahay walaalaha Cabdikariin la midka ah ee qurba joogta ah, kusoo dhiirada inaad walaalihiina isboortiga ku dhex jira aad soo caawisaan. Isboortigu runtii waxa weeyaan waxaa keliya ee maanta gobolka ama deegaankan aynu ku noolnahay runtii u ah, magaranaysa, lafdhabar oo dhallinyaradii gobolka waad arkaysaa xoogaa shaqo la'aan badan oo iska jirtaa. Taas darteed waa in la dhiirigeliyo isboortiga. Haddii dhiirigelin isboorti la helo, meesha waxaa ka baxaya waxyaabihii ka midka ahaa mukhaadiraadku oo dhallinyaradu runtii inta badan caadaysteen. Mar labaad, mar koobaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa walaalkii Cabdikariin oo leeyahay jazaaka Allahu khayra alkhayr aljazaa, bedel khayr qaba insha Allah. Halkaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qabaa kugu bedelo. Waa dhallinyartii walaalaha oo gobolka ah oo magaranaysa xaafadiinnii ah ood runtii aad istiri maanta ood soo xasuusatay darayskaasi ay maanta ugu magaranaysaa ugu ciyaaraan ama ay ugu anfacsadaan.
Maanta oon halkan u joogno madal dhiirigelineed oo walaalkeen qurbajoogga Cabdikariin Cusmaan oo halkan dhalintii uu ka tegay iyo kooxdiisii hore ee naadiga kubadda ciidanka Asluubta gobolka Awdal oo ugu talagalay munaasabadana kooban oo dhiirigelina, taasoo ah dariis dhammaystiran oo ugu talagalay inuu kooxda ugu deeqo. Cabdikariin run ahaantii waa qurbajoogta had iyo jeer wax soo tara kooxda, waana dhalintii kooxdan iska lahaa. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiye Caftaax Cismaan Ibraahim, mas-uuliyiinta xaafadda uu ka fadhiyo Samatir Sheekh Aadan Ayaalo oo ah ciyaartooyada hore magaalada iyo ciyaartooyada kooxda.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan dhallinyartii da-dii nagu xigta hayada naga yaryarayd inaan kala qayb galo iyagoo guddoomaya darays dhiirigelina, haddii Rabbi xugmo, si ay ciyaarahooga iyo arrimahooga uga habaystaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa saaxiibkii Cabdikariin Cismaan oo isagu darayskaa dhiirigelintaa bixiyey, annagana tusaale noo noqday oo next 6 months aniga laftaydu haddii Ilahay idhaahdo inaan dirays kale ama laba dirays oo kale aan aniga laftaydu u keenay haddii Ilahay idhaahdo yaan aniguna maanta ballan qaadayaa si aan dhiirigelintaa dhalinyartu usii socoto.
Kariin Cismaan Ibraahim oo noogu deeqay dariiskan, kana mid ahaa ciyaartooyadii hore ee Asluubta. Iyo halkan waxaan ka salaamayaa Cabdifataax, guddoomiyaha Asluubta. Halkan anoo afka ciyaartooyada ku hadlaya, waxaan oranaya, waxaan ka leeyahay halkan Cabdikariin aad buu mahadsan yahay. Dhalintaa kale ciyaartooyada Asluubta ka mid ahayd qurba joogtaana, siduu walaalkan Cabdikariin ugu soo dhiiraday inuu walaalahooda caawiyo, anna waxaan kaa kale inay soo caawisaan.
Ugu dambayntiina Cabdikariin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Yuusuf Digaale oo ah ciyaartooy aan iskuullada ahaan jirnay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xaafadda Cabdifataax Cabdiraxmaan. Labadiinaas aad baad horta ugu mahadsantihiin sidaa tiimka aad u wadeen, aad muddo aad u soo hagayseen intaan maqnayn, muddadaas 8-daas saneen maqnaa. Horta Yuusuf Digaale aad baad u mahadsan tahay, aad baad kugu mahad celinayaa. Tiimku waa tiimkaygii Asluubta. Horta waxaan taray ma jirto wax dirayskan iyo waxaan horta waa dhiirigelinu.
Laakiin wax ka weyn waan u tari doonaa hadduu Ilaahay iraado, wayna soo socotaa hadduu Ilaahay iraado. Waxaan halkan baaq uga dirayaa asxaabtaydii inta maqan iyo inta joogtaba, aan isku tiimka ahaan jirnay, lodkii waaweynaa asluubta. Waxaan leeyahay, niyow, dhallinyartii naga yaray tiimka magaalada ugu fiican weeyi, waad ogtihiin, haddaanad ogeyna anaa inii sheegaya. Asluubtu waa tiimka sirooyada ugu fiican hadda. Walaal, soo dhiirigeliya hadduu Ilaahay iraado, soo dhiirigeliya, waxaad taraysaan soo tara. Dhallinyartu waa dhallinyarteenniin, saasaan isku ogaanayna hadduu Ilaahay iraado.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.